Waxaa inoo qabsoomay sanadka hore madrasada inaan tartan ku qabano. Waa markii ugu horeysay oo markaa aan isku imaanay, waxayna ka dhacday magaalo laayo Danxaa. Ardayda waxaa ugu badnaayeen reer Holland. Markaa waxayna soo booqday walaalkeen Axmed iyo reerkiisa oo markaa na soo booqday. Marka insha Allahu tacaala sanadkaas wixii aan qabanay insha Allahu tacaala ayaa halkan aa ku arki doontaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah. Ardaydii waa tanaa. Ardaydan waxay ka mid yihiin dugsiga aad arkaysaan. Sidaad idinka meesha u fadhisaan ayay ayagana meesha u wada fadhiyaan, sidaad wada arkaysaan. Ardaydan way doonayaan inay kasoo qayb galaan, laakiin waxaa u saamix waayey waalidiinta qaarkood duruufo awgood. Laakiin waalid walba uu jecel yahay wiilkiisii gabadhiisa inuu arko markaa wixii markaa ay barteen markaa inay kasoo muuqdaan, markaa macallimiintana markaa uga mahad celiyaan. Waxaa taabageliyey xafladdaas dad kale ma aha, waa waalidka dugsiga dhigta. Markaasuu waalidkaa iska aasaasa, markaa iska aasaaseen waalidka. Waalidka waxay sameeyeen markaa in ay ciyaalkooda markaa ay wax walba u qabsan karaan, markaa ee markaa iska jaraan markaa lacag aanan badnaynin, asagana aanu dareemayn waalidka wiilkiisii gabadhiisana wax loogu qaban karo. Waa Maxamed Xaashi, asigana qolka labaad wiilasha dhigta, markaa sanadkana kuna tartamay 3 juz. Wuu jeclaysanaya inuu imaado asigane, balse laakiin waxaa u saamici ways duruufa awgeed. Marka asigana Maxamed wuxuu ka mid yahay ardayda dugsiga dhigata. Waxaa ka mid ah Yaxya oo asigana Holand jooga, qolka labaad wiilasha kuna tartamay 3 juz. Waxaa ka mid ah Miski, iyadana qolka labaad gabdhaha ayay ka mid tahay, kuna tartantay sanadkaas 3 juz. Waxaa ka mid ah Ishwaaq oo iyadana kuna tartantay qolka labaad gabdhaha ka mid ah, kuna tartantay 3 juz sanadkaas. Waxaa ka mid ah Salma oo iyadana joogtay UK, kuna tartantay qolka labaad gabdhaha ayay ka tirsan tahay, kuna tartantay 2 juz. Waxaa ka mid ah Ikraan oo iyadana Holand joogta, qolka labaad gabdhaha, kuna tartantay 2 juz. Ardaydaas intooda badanne sanadkan waxaan rajayn doonaa ayagoona joogin inay kasoo qayb galaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Maajid oo markaa asiga markaas Sweden ka imaaday oo Holland imaaday, markaa qolka labaad wiilasha kamida, kuna tartamay 2 juz. Waxaa ka mid ah Salmaan, markaa qolka labaad wiilasha kamid ah, kuna tartamay 2 juz. Waxaa ka mid ah Xanad, qolka labaad wiilasha ayuu ka tirsan yahay, Holland ayuu joogaa, kuna tartamay 2 juz asigana. Ardaydii guulaysata magacyadooda markaa sanadkaas: Yaxye oo 3 juz ku tartama markaa kaalinta koowaad galay, Salma oo 2 juz ku tartamatay kaalinta koowaad gasha, markaa Maajid oo markaa 2 juz ku tartamay kaalinta labaad, Hanad oo kaalinta saddexaad galay. Ardaydii markaa sanadkaa gashay ayagoo loo yeerayo markaa insha Allahu tacaala. Sheekha wuxuu leeyahay saddexda juz kaalinta koowaad waxaa galay Yaxya. Qoraalahaanna meesha waad ku aragtaan, inaad akrisan kartaan saasaan jeclahay. Kaamiradu inay nucnucsanayso waad dareemaysaan. Ciyaalka Ilaah kheyraa siiyo markaa ayaa iga daba shaqeynayeen.
Labada jus waxaa gashay Salma. Hanad ayaa ugu dambeeyey sidaad aragtaan, oo markaa asigana markaa kaalin saddexaad ku jiray. Sidaas ayaa markaa daawashadii aad daawateen waa idinkaga mahad celinaya.